Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a fashilka haysta Madaxweyne Farmaajo iyo shirkii la filayay Muqdisho inuu maantoo Khamiis ahayd ka furmo. Warar ku saabsan ayaan idiin haynaa. Baaritaankii lagu hayay dilkii loo geystay, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan oo lugaha la galay siyaasiyiin iyo weliba dhinacyo aan la filayn in iyagu ay ka dambeeyeen. Guddoomiye Caliyare Calina xog cusub ayuu bannaanka soo dhigay oo dilkaas iyo wararka la xiriira ku saabsan. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo soo bandhigay digniin cusub iyo waxa ay daarneyd digniinta. Muxuu ku soo dhammaaday shir saxaafadda laga qariyey oo Muqdisho ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo xubno siyaasiyiin beelaha Hawiye ka soo jeeda? Madaxweyne Lafta Gareen oo ku jahwareeray siyaasadda cakiran ee Soomaaliya, markaana doonaya in uu nasiino ka galo. Qorshe lagu soo xirayay Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo ka socda Beledweyne, taas oo dowladda dhexe ay guddi u saartay. Mid ka mid a adeegyadii ugu muhiimsanaa ee dowladda Soomaaliya bixin jirtana maanta ayaa la shaaciyey in gebi ahaanba hal sabab awgeed loo joojiyey. Dibaddana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi oo dhowaan tegaya magaalada Dhaka ee caasimadda dalka Bangaladesh. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Waa 4ta bisha saddexaad ee Maarso 2021-ka. Aan ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la filayay maanta inuu ka furmo shir uu hore uu iclaamiyey madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markii saddexaad ee fashil uu ku imanayo shirkii wadatashiga ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in Muqdisho uu ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada. Shirkan waxaa lagu waday in uu furmo maantoo Khamiis ahayd kuna beegan 4ta bisha Maarso ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kale markii madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay dalbadeen in wakhti la siiyo shirka ra-iisul wasaaraha iyo murashaxiinta ay yeelanayaan. Sidoo kale waxaa dalka ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug oo haatan safar ku jooga waddanka Turkiga, waxaana ilaa hadda jirin arrintan iyo saameynteeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya fashil siyaasadeed oo weyn marka loo eego in weli laf dhuungashay ay ku yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa u muuqda mid ku jahwareeray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada la isku hayo. Lafta Gareen ayaa ka mida saddexda maamul goboleed hoggaankeeda ee dowladda federaalka taageerada u hayay, wuxuuna madaxweyne u yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka siyaasadda la socda waxay sheegaan in madaxweyne Lafta Gareen uu ka gaabsaday siyaasadda murugsan iyo weliba qadqallooyin ay sameynayaan hoggaanka dalka, taasoo laga yaabo inuu ka hadlo sumcaddiisa siyaasadeed mid meel uga dhici karta uuna iska bariyeelo. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe maalmihii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aada ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa soo saaray warbixin cusub maanta oo Khamiis ahayd, wuxuuna gebi ahaanba ku joojiyey adeegii ay maxkamaddu qaban jirtay. Guddoomiye Baashe waxa uu sheegay go'aano la xiriira xakameynta cudurka COVID-19 awgeed in loo joojiyey adeegyadii maxkamadaha ay bixin jireen, oo ay ka mid tahay in la joojiyey dhammaan dacwadaha inta aan ahayn dacwadaha ciqaabta xilliga lagu guda jiro xakameynta xaaladaha COVID-19 lagaga hortegayo. Qoraal uu soo saaray guddoomiye Baashe ayaa nuqul ka mida oo aan helnay waxa ay u qornayd: Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, isaga oo tixgelinaya badqabka shaqaalaha garsoorka iyo dadweynaha tirada badan ee loo adeego, maankana ku haya in hay-adaha garsoorku ka mid yihiin meelaha uu xanuunka sida fudud ugu faafi karo, maadaama dad aad u tiro badan loogu adeego maalin kasta, iyadoo la tixgelinayo lana taageerayo dadaalada Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada hogaaminayso ee lagu xakameynayo COVID-19, waxa aanu soo saaray, ayuu yidhi guddoomiye Baashe. Laga bilaabo 6da bisha saddexaad 2021 oo ku beegan Sabtida, waxaa la hakiyey dhegeysiga, furashada iyo fulinta dhammaan dacwadaha aan ciqaabta ahayn ilaa go'aan dambe laga soo saarayo. Waxaa la furi doonaa lana dhegeysan doonaa dacwadaha ciqaabta ah oo keliya inta go'aan kale ka soo baxayo dacwadaha aan ciqaabta ahayn. Dhammaan Garmaqalada maxkamaduhu waxay noqon doonaan kuwo dadweynaha ka xiran. Dhammaan howlwadeennada garsoorka waxaa la amray in guryahooda ay kasoo shaqeeyaan. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa wasaaraddeeda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ay dhaqan gelinaysaa, baa layidhi, amarka xukuumadda ee ahaa in la xiro goobaha waxbarashada, waxaana amar ay siisay daladaha waxbarashada, maamulayaasha iskuulaadka iyo guddoomiyeyaasha jaamacadaha inay u hoggaansamaan amarka xiridda goobaha waxbarashada muddo 2 toddobaad oo ka bilaabanaysa 3da Maarso. Wasaaradda waxa ay maamulka iyo macalimiinta goobaha waxbarashada ka codsanaysaa, baa layidhi, inay mas-uuliyad iska saaraan la socodka xaaladaha ardayda dhigata goobahooda waxbarashada, una sameeyaan madal ay ku kulmaan. Waalidiinta waxaa laga codsanayaa inay caruurtooda ku booriyaan inay ku sugnaadaan guryaho. Baaritaankii lagu sameynayey dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan ayaa markan faahfaahino kale laga helay. Waxaa shalay Arbacadii soo baxay in la sii daayey xubno loo xiray dilkaas in ay ku lug lahaayeen. Warar hoose ayaa sheegayay in guddigii loo saaray baaritaanka guddoomiyihii degmada Hodan dilkii loo geystay Cabdilxakiim Ciise Dhagajuun ay joojiyeen baaritaankii ay wadeen, kadib markii ay sheegeen in uu ka socon waayey xubno siyaasiyiina oo saameyn leh. Xubnaha guddiga waxay sheegeen in baaritaanka uu socon waayey kadib markii ay adkaatay in lasii wado sababo badan awgeed. Hanjabaad, cagajugleyn, cabsigelin ayaan la kulannay, wuxuuna dilka u muuqdaa mid ku dhicin si kama ah, balse uu ahaa mid qorshaysan ama dil la abaabulay. Waxaa soo farageliyey baaritaankaas ganacsato maalqabeenna ah oo lacago badan haysta iyo xubno ka tirsan xafiisyada sarsare ee dowladda Soomaaliya, waxaana aaminsannahay in dilkiisa ay la xidhiirto arrimo dhul, ayuu yidhi mid ka mida mas-uuliyiinta guddiga oo howlahaas baaritaanka loo xilsaaray. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka siyaasadda iyo amniga, Cali Yaro Cali, oo ay isku hayb ahaayeen Cabdixakiim Dhagajuun, ayaa sheegay in aan wax loo dulqaadanayo aysan noqon karin arrintan iyo weliba kiiskan la sheegay in la siyaasadeeyey. Waxa uu Caliyaro Cali sheegay in uu la xiriiray guddigii baarista, islamarkaana ay nasiib darro weyn tahay wararka lasoo saaray oo ah in la sii daayey taliyihii saldhigga degmada Waaberi iyo weliba xubno kale. Waxaana uu sheegay inay dalbanayaan in guddiga la siiyo fursad kale. Marnaba lama aqbali doono, ayuu yidhi Caliyaro Cali, in meel ka baxsan maxkamad iyo sharciga lagu xaliyay dacwadda. Ciddii isku daydana iyada ayaa qaadi doonto mas-uuliyadda la iskaga horkeenaya dadka iyo dowladda, ayuu yidhi. Shir ay maanta yeesheen saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa looga arrinsaday marxaladda kala guurka iyo sida laga yeelayo hakadka ku jira qabashada doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka oo u dhexeeyey beesha caalamka, gaar ahaan safiirada C6+ loo yaqaano, ayaa la isku raacay in fursad la siiyo wadahadalada u dhexeeya Golaha Midowga Murashaxiinta madaxweynaha u taagan iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirka ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay aaladda Zoomka ee internetka, iyaga oo arrimo xasaasiya lagu soo hadal qaaday. Dhinacyada ka qaybgalay kulankan James Swan ayaa ka mid ahaa iyo weliba Nicholas Berlanga. Safiiro kale oo wadamada Sweden, Maraykanka iyo weliba kuwo kale ayaa ka qaybgalay. Dhinacyada kulmay waxay sheegeen in markasta muhiimad loo arkayo sidii heshiis wadar ogol ah looga gaari lahaa doorasho ku dhisan Soomaaliya. Doorashadan ayaana ah mid caqabadeeda ay taagneyd bilihii dambe. Waxay dhanka kale arrintan ay dibadda usoo saaraysaa sida ay markan saaxiibada caalamka ee Soomaaliya walaayadooda uga wareejiyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee wakhtiga ka dhammaaday, islamarkaana ay aamineen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Isha ayaa lagu hayaa waxyaabaha ka soo baxa shirarka ay yeelanayaan Golaha Midowga Murashaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble, waxaana ay tani muujinaysaa sida ay dowladda wakhtigeeda u dhammaaday ay dadaal ugu bixinayso helitaanka waqti kororsi ama doorasho mar kale dib loogu soo celinayo hoggaanka Nabad iyo Nolol, waaba haddii la isku afgartee. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kulan saxaafadda laga qariyey waxa uu la yeeshay siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Hawiye. Kulankan ayaa waxa uu dhacay toddobaadkan, waxaana uu ka qabsoomay xafiiska Cumar Filish, waxaana uu qaabilay siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Hawiye, kuwaas oo ku howlan dhismaha maamul uu yeesho gobolka Banaadir. Xog aan ogaanay ayaa sheegaysa in duqa Muqdisho Cumar Filish uu guddigan kala hadlay hawsha ay wadaan Iyaga oo weydiiyey talooyin ku aadan dhismaha maamulkan. Kulankan labada dhinac dhex maray oo ahaa mid qarsoodiya ayaan la ogeyn waxa uu sida rasmigaa salka ugu hayo, waxaana kulankan waxba aan kala socon madaxda qaranka sida la leeyahay, taas oo dadka badankood ay leeyihiin Cumar Filish culays badan ayaa uu kala kulmi karaa haddii arrintan sida loo sheegayo dibadda usoo baxdo. Wuxuu taageerayaa Cumar Filish markan in Banaadir State la sameeyo, iyadoo la ogyahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed inuu xilkiisa ku waayey arrimaha masiirka gobolka Banaadir, uuna markaas madaxweyne Farmaajo xilka xayuubis ku sameeyey 2018-kii kadib markii loo adkeysan waayey qorshaha uu damacsanaa. Haddaba Cumar Filish ma qaadi doonaa waddadii Thaabit ee arrinta ku saabsan maqaamka gobolka Banaadir iyo maamul uu yeesho si ay ula mid noqdaan dowlad goboleedyada kale ee dowladda federaalka taageerada dhaqaale iyo midda kaleba ka haysta? Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan arrimo muhiima. Maamulka Bangiga Dhexe ayaa qoraal ka soo baxay waxaa digniin culus loogu diray xawaaladaha iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha Soomaaliya, waxaana uu amray in ay socodsiiyeen isticmaalka lacagta 50-ka dollarka Maraykanka oo la diiday meelo ka mid a gudaha dalka. Bangiga Dhexe ayaa shaaca ka qaaday in uu sameeyey baaritaan dheer, islamarkaana ay ku ogaadeen inaysan jirin lacag been abuur ah oo dalka la soo geliyey. Sidoo kale Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu faray ganacsatada Soomaaliyeed in ay qaataan lacagta 50-ka dollarka Maraykanka oo beryihii dambe laga diiday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, in cabsi laga qabo lacagtaas been abuur in ay ku dhex laban yihiin awgeed loo diiday. Maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku booriyey xawaaladaha, bangiyada iyo ganacsatada inay taxadar muujiyaan kana feejignaadaan lacagta been abuurka noqon karta. Go-aankan ayaa ku soo aadayay kadib kulan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble uu la yeeshay shalay Arbacadii maamulka Bangiga Dhexe, islamarkaana looga hadlayay arrimaha maaliyadda iyo weliba sida dhaqaalaha dalka kor loogu sii qaadi lahaa. Bangiga Dhexe wuxuu arrintan kaga gol leeyahay sidii dhaqaalaha waddanka ee sii leecaya aan dib loogu celin meelo kale, islamarkaana dadka ay yihiin kuwo markii horeba la kufookacayay arrimo culus, haatanna aan loogu darin arrimahan lacagaha la diidayo. Soomaaliya hore lacagaha shilinka Soomaaliga ayaa laga diiday oo hadda 1000 ayaa u weyn, 1000 ayaana u yar, oo wax sarifa lacagaha shilinka Soomaaliga ma laha. Qorshe lagu soo xirayo hogaamiyaha jabhadda ee ka jirta magaalada Beledweyne duleedkeeda kuna kacsan maamulka Hirshabelle ayaa ka socda magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan ciidamada AMISOM saraakiishooda ayaa kormeer ku jooga magaalada Beledweyne. Dowladda federaalka ayaana dejisay naqshad lagu soo xirayo Abuukar Xuud oo wadahadal diiday si dowladda Hirshabelle ee dhibaatada uu ku yahay looga horwareejiyo. Saraakiishan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hogaaminayo ayaa waxa ay sidoo kale wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku tirakoobayaan ciidamada iyo xaaladooda guud kooda ku sugan gobolka Hiiraan, waxaana xog waraysi ay la yeesheen taliyayaasha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan, iyagoo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa AMISOM. Taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa qorshahan waxa ay uga gol leeyihiin sidii iyadoo aan la dareemin loo soo qaban lahaa Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo isagu doonayay markii hore inuu isku soo sharaxo madaxtinimada Hirshabelle, balse markii uu arkay in dowladda federaalka Cali Guudlaawe ay doonayso inay kusoo saarato uu isaga haray, sidaas la ajligeedna ay keentay in uu jabhad ku dhawaaqo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo Jenaraal Odowaa la kulmay wuxuu kala hadlay xaaladda gobolka iyo caqabadda uu Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ku yahay jabhadda uu ka aas-aasay deegaanka Ceelgaal. Macadda arrintan iyo saameynteeda xilli dhowaan jabhadda Xuud ayaa soo bandhigtay maleeshiyaad ay sheegtay in tababar ay usoo gabagaboobeen, islamarkaana ay diyaar u yihiin xoreynta iyo difaacidda shacabka reer Hiiraan. Markaana qodobka dibadda, ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa socdaal ku tegaya magaalada Dhaka ee caasimadda waddanka Bangaladesh inta lagu guda jiro bishan Maarso ayaana la qorsheeyey, waana mid lagaga hadlaya baa layidhi arrimo badan socdaalkiisa, waxaana 50 sano ay buuxsamaysaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya waddamadan Hindiya iyo weliba Bangaladesh, iyadoo ay madaxda Bangaladesh iyo Hindiya ay sii laba jibaari doonaan wada shaqaynta Miisaanka leh ee xiriirka wanaagsan ka dhexeeya labada dowladood. Bangaladesh ayaa waxa ay uga mahadcelinaysa isgarabtaaga dhanka dhaqaale ee ay ka haysato dhanka Hindiya, oo ah mid ka mid a wadamada ugu dhaqaala soo saarista badan caalamkan aynu ku noolnahay, waana wadanka labaad ee ugu dadka badan dunida oo dhan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Inta aan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.